Ummadda Soomaaliyeedna way ku aragtay. Waxaa xasuus leh, haddaad ummadda Jubbaland xataa ama aad leedahay muxuu ahaa kasoo dadkaygaa degan, inaad dadkii dhaawac dhowr qof oo saraakiil, korneelkii ugu sarreeyey Maxamed Buulle, gurigiisa hadda ka hor dhowr bilood laga joogo bamba gacmeed lagu tuuray, dhaawac culusaa gaaray, isbitaal Digfeer baa la dhigay, uma aadan tegin. Mas-uuliyiin kalaa u tagtay iyo dadkii deegaanka Jubbaland ka soo jeeday. Dhibaatooyin fara badan, dad oo muxuu ahaa ama xanuunsan ama Xamar haddii la geeyay ma booqatid. Soole waxaad taagan tahay dhibka Jubbaland baad ka shaqaysaa. Nimihow, dad nin dad islaam ah oo mas-uula haddaad sheeganaysid, ummadda Soomaaliyeed been ha u sheegin. Jubbaland way nidaamkeeda waxeeda way u hagaagsan yihiin. In Ilaahay aa ka cabsatid, dib iskugu laabatid, muxuu ahaa meel kasta lagaa habaaro waa lagaa fiican yahay. In mooshin la yidhaahdo Beledweyne dabaqa aad ka dhisatay oo la yidhaahdo inteed joogtaa, markii teleefon lasu dirayo sidii meel hebel aan joogaa, dabaqii mooshinkaan joogaa, Jeesow, sumcad xun bay kuu tahay. Is aruuri. Annaga Jubbaland annagaa degan, waa nidaam muxuu ahaa dhisan oo ummadda Soomaaliyeed ay wada ogolaatay. Dowladda federaalka ayadaaba hadda teeda haysataaba oo muxuu ahaa dhibkii muxuu ahaa Xamar ka taagan, fiisha guwerno waa taqaanaa, waa ummadda Soomaaliyeed way taqaanaa. Waa 60kii Soomaaliya markii calanka qaadatay meeshii calanka ugu horreeya la saaray wey, meeshii intay kooxohii nabadiidka ay galeen ay guddoomiyihii iyo dad kale oo guddoomiyaal degmo iyo mas-uuliyiin kale ay ku laayeen. Marka annaga nabadda aan haysanno, waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed dowladda federaalka inay faraha nagala baxdo. Farmaajo waa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed, waan soo dhoweynay waagii la doortay, ummadda dhan umada bannaan baxday. Maantana wuxuu ku mashquulay wax aan loo baahnayn, inuu nabadgelyadii iyo amniga iyo horumarka waddanka inuu ka shaqeyn rabay, maamul goboleedyadu ku mashquulay. Hirshabeelle waa ujeedin xaaladda ka taagan. Guddoomiyihii maamulkan hadda uu u sameeyey gacan kurimiska Koonfur Galbeed, madaxweynaheedii wuxuu ku xiran yahay madaxtooyadii, wax uu tallaabo qaaday meel wuxuu la jooga male. Sideedana sharciga dastuurka in laga leexda maaha federaalka. Dastuurka federaalka ma sheegayo qodob faragelinaya maamul goboleedyad midna. Maamul dadkan ayagaa maamul samaysanaya, ayagaa wax doortay, ayagaa wax samaysanaya, ayagaana muxuu ahaa nabaddii ka ilaashanaya. Kismaayo waad ogtihiin iyo ciidamada hadda oo muxuu ahaa la sheegayo meelahan dowladda federaalka keena, ciidamada Jubbaland ilaa iyo Araare oo muxuu ahaa buundada Araare ee Jamaame, Jubbaland keligeedaa joogta, ilaa iyo dhankan Cabdilburol ilaa halkan Raaskamboni waa ciidamada Jubbaland. Aaw AMISOMta la sheegaya? Maxay magaalada dhexdeeda dhex joogaan oo gudihii magaalada ayagaa waardiyeeyaba. Kuwa bannaanka jiran waa daraawiishta Jubbaland oo cadowga difaacaya. Marka waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed inay ka digtoonaadaan faragelinta qaawan ee Jubbaland federaalka ay ku hayso. Intaas hadalkay kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illahi raxmaani raxiim. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Allah u naxariisto Suldaan Rashiid Dhurre Cumar oo bishaan 31-keedii habeenkii Jimcaha soo galaysay, habeenkii Khamiista soo galaysay ee lagu dilay isagoo masaajid ka soo baxay, salaaddii maqrab soo dukaday, soo sunnaystay, masaajidka laabjiiradiisa markuu marayna halkaas ay ku dileen dhagarqabayaal. Runtii Allah u naxariista Rashiid Dhurre. Waxaan ugu tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan ummadda reer Jubbaland, xukuumadda, odayaasha dhaqanka, shacabka reer Jubbaland. Ma ahayn nin beel keliya looga tacsiyeynaya. Wuxuu ahaa suldaan soo shaqeeyey xilliyo xun, adag adag, Soomaaliya ay dhib ka jirto, khaasatan Jubbaland ay dhib ka jirto, oo ummadda Soomaaliyeed aan markaa dowlad ka jirin, oo ay u baahan tahay odayaasha dhaqanka inay shaqeeyaan, oo ku soo shaqeeyey 92-da ilaa hadda. Jubbaland nin caanka ahuu ahaa. Allaha u naxariista. Wuxuu ahaa nin had iyo jeer xagga nabadda xigsada, markii ummadda Soomaaliya isqabatana aqoon dheeraad u leh. Wuxuu ku dhashay tuulada Yontoy. Awowgiis waxaa la dhihi jiray Dhurra Yontoy la dhihi jiray, naaneestaasuu lahaa. Waa nin deegaankii asalna u ahaa, aadna u yaqaanay.
Wuxuuna ahaa suldaanka Jubbaland u qaabilsan beesha Gaal Jecel iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed. Waxaan leeyahay Allah u naxariista. Intaa kadib, waxaa la yaab leh oo aan la yaabanahay ninkii la yidhaahdo Jeesow oo xildhibaanka federaalka ah. Jeesow waxaa laga soo doortaa Hirshabeelle ama magaalada Beledweyne. Jubbaland weligiis ma imaan, mana ka warqabo. Soomaalidu waxay tidhahdaa, geelow geed kasta daaqday markaad ciin daaqdaa lagu yaabaa. Sarti mooshinka oo hadda la leeyahay Beledweyne markaad tagta, warteed joogtaa, intee joog sarti mooshinka oo Jeesow aan joogaa, aan taaganahay meeshii gubaw Almiina soo kama fiicne MCH-ki Jeesow uu dhisay, aan saakay cunug ka soo daaweystay, aan gabar ka soo daaweystay. Marka waxaan leeyahay, geedow geed kasta, geelow geed kasta daaqday markaad ciid daaqdaa lagu yaabaa. Markuu mooshinkii ka raadiyey geeradii Rashiid Dhurre, Allah u naxariisto Sultaan Rashiid Dhurre, inuu dhaqaale ka raadiyo Jeesow, anaga markii dib loo abtirsado beel guud aan ka wadanahay, laakiin Soomaalida waa kala deegaan, isku deegaan ma nihin. Anigu wuxuu igu yidhi, Jubbaland dhibkii cayd waa ka daawaya, madaxweynaha lacag iga soo qaada. Kuma maalin Jimca waay, weysaan qabaa, kama been sheegayo. Guddoomiye Cabdibaaley ku dhahay, guddoomiye ku-xigeenka hadda howlu ku maqan yahay, naftiisa inuu shirka imaado wuu rabay, laakiin annaga hadda joogno. Waxaan leenahay, annagoo ku hadlayna magaca beesha hadda ase uu leeyahay waa nahay, oo annaga dadkii rasmiga u ahay oo halkaan degan, ninkuu suldaanka u ahay annaga way, asaga ma aha. Markii asaga Hirshabeelle suldaan kama ahen Rashiid Dur, Allah u naxariista. Waxaan leenahay Jeesow waxa uu ku hadlaaya waa wax qof islaam ah, ummadda Nabi Maxamed oo xalaal ah, xerag islaamka ku dhashay, wuxuu isku hadlan waayo. Waxaan leenahay ugaaska guud ee beesha Gaal Jecel, Ugaas Cabdullahi, Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Cabdiraxmaan saaka waan la hadlay, haddana way maqlaya kolley ama waa arki doonaa. Waxaa Sheesoo wad waxaan shuqul ku leeyahay suldaan ugaas guudaan nahay, dowladaa la dacaydaynayo, qofaa been laga sheegayo, anigu dhaqankayga maa. Ugaaskii 40aad inuu yahay jeclaa dhaxaltooyadiisa saakaan wada hadalnay. Waxaan leenahay marka beesha Gaal Jecelna ceeb iyo cawray ku tahay. Waxaa jira xildhibaano badan oo Jubbaland ka soo galay oo meesha jooga oo Gaal Jecel ah, sida Shaacir wuu joogaa, safaruu ku maqlaa, shaluu soo galay, isla markuu soo galay dowladda iyo annaga waa loo soo tacsiyey iyo ummadda Soomaaliyeed reer Jubbaland oo laga doortay Jubbaland. Waa jooga Kismaayo, Xamaruu la jooga hadda. Waxaa ninkaas ku hadlo kuma hadli karo, waana ka yaqsoonaya, wax laga yaqsoodana waayo. Qofkana haddii waxaa la yidhi nina hadda kor wuxuu yidhi, hebelow, haddii wax laguu sheegi jiray wax waa kuu sheegay, haddii lagu garaaci jiray kuma garaacayo. Jeesow haddii wax loo sheegi jiray oo xishoonayo oo wax isku falaya, waxaan leenahay Jeesow suldaanka dhimashadiisa baaritaan ay ku jirtaa. Annagaa u taagan markay xabadda ku dhacday naloo soo sheegay iyo ilaa oo 4 saac habeenkii kaga dhintay operation asoo ku jiro, annagaa u taagneen. Shalay janaasadiisa ummadda Soomaaliyeed oo dhan ugu yaraan markay ugu yartahay 2000 oo qofaa ka qayb gashay. Jeesow diyaaradda soo qaatay duu aaska ka soo qayb gali lahaa, waa nin raga oo aqoonsan lahaa. Waatana dadka xamarkiibida aaska qayb galay. Waxaan leenahay Jeesow mooshinkii Rashiid Dhurra geeridiisa Allah u naxariistee mooshin kuuma noqonayo. Jubbaland lacag kuma siinaysa. Caaytan haddaad doonto aday kuu taallaa, haddaad xishoonayno ood Ilaahay ka xishoonayno, Ilaahaad ka xishoon waas hadda ka hor oo waxaa idaacadaha laga dhegaystaa tiri balaayada Allah kugu riday weliba. Saasaan leenahay abtilaaf ma garatay. Waxaan leenahay Jeesow Allahay ku qalgaadba ka xishoon waasi, annaga nama matashid. 1000 jeeraan kuu sheegnay. Waxaan niri ha uu jawaabiina kii la kii hadlaya meeshaad mari haysaan. Intaas waa intaas. Inta kale waxaan leenahay dowlad goboleedka Jubbaland Ilaah baa mahadda iska leh. Maanta inta ayaga ka taliyaan waa nabadgelyo. Maraykanka wax ka dhacaan, Faransiisa wax ka dhacaan, shil waa dhici karaa. Arrinta suldaanka saaka geeridiisana dowlad goboleedka Jubbaland oo dhan, hay-adaha amniga oo madaxweynaha ugu sarreeya iyo ummadda Soomaaliyeed o dhan aa baaritaan ku jirto. Waana la og yahay dhagarqabayaasha mar kasta caadaystay dadka beedka Ilaahay inay ku dilaan. Waana heli doonaa insha Allah haddii aan la eedmo. Haddii hadda ay isleeyihiin meel ka fogaad joogtaan, waad ka baxdeen magaalada oo waxaad waa fulisay isleeyihiin, Ilaahay tiisana waa u taalla, annagana waa daba taagannahay Ilahay idinkii. Waxaan leenahay marka dadka caadaystay waxaasoo kale sida Jeesow oo kale ha ka baxaana. Waxaan leenahay Jubbaland waa nabad, wax dhiba kama jira, dowlad goboleed dhisan waaye, ummadda Soomaaliyeed ku idil. Waa meesha keliya ee Soomaaliya haddii hadda halasu raadi la yidhahdo meesha keliya oo laga heli karo waaye ama ay dowladdeeda ka wada tirsan yihiin. Waxaan leenahay marka dowladda federaalka, haddii aad ku tala gasheen Kismaayo waxaan ugu soo martay oo markhaati oo Ilaahay aanan been ugu sheegayn oo aan aniga u taagnaa, nin ganacsade ah oo baqaarkiisa lacag kala soo baxay, mid kaasha Soomaaliyana wata, mid dollar jeebka ku jirta, inta xabad lagu dhuftay ee markii lacagtii bacyaha ku jirta laga qaatay, jeebkiisa la baarinayay, ninkii soo xasuustay guntiga bastoolad ugu jirtay, ninkii baarinayay oo xabadda ku dhuftay, xabad madaxa ku dhuftay, labadooda geerida ay ku hormartay kii tuuggahaa, ninkii kale ummadda Soomaaliya ay qaado isbitaalka la geeyey asagoo saalada saaran operation ku jira, ninkii tuuggahay beeshiisoo tignika wadatay intay weerartay isbitaalka ay dadka kala celiyeen, dhakhaatiir ka celiyeen, miiskii uu saaray saalada korkeeda ay ku dileen Kismaayo lagu soo martay. Ninkii joogay ayaa wax la weydiiyaa. Jubbaland waa nabad. Cidda doonaysa oo madaxweynaha ugu sarreeya inay Jubbaland carqalad iyo dhibaato ku abuuraan, Ilaahay baa horta idinla xisaabtamaya. Innagana waa idiin jeednaa, beesha caalamkana waa idiin jeednaa, cid kastana waa idiin arkaysaa. Waxaan leenahay Jubbaland waa nabad. Ninkii cunno doonaya nabad ha ku yimaado, cunnada meesha ka raadsan lahaa ka raadsada. Ninkii xil doonaya nabad ha ku yimaado, xilka meesha ka raadsan lahaa ka raadsada. Laakiin in lagu fikiro in sida aan kuu sheegaya isbitaalka dadkii lagu dilay, waxaa isoo martay oo kale nin farmasiisa gadanaya, doctor ah, nin professor ah isla jooga, in inta lagu dilay meedkooda lama qaadi kara la yidhahdo. Waxaa na soo martay hadda oy taagan tahay in laba nin, toddoba nin oo disha hal goob lagu wada toogto. War wanaaggaad diidan tihiin, ummaddan inay baaba'daan rabtiin, danihiina raadsanaysiin. Waxaan leenahay dowladda federaalkana ha naga daysa faragelinta qaawan ee xishood la'aanta ay nagu hayso. Jubbaland waa nabad, wax dhibaa kama jira. Waa u soo joogay, weligay waddanka kama bixin, 91-dii ilaa hadda Kismaayaa joogay. Ilaah baa mahad iska leh. Maanta waad maxay mari haysaa laba nin, toddoba nin oo dishay in hal mar lawada dilo, lawada toogto. Waxay mari haysaa nin naagtiisa dili in la toogto. Waxay mari haysaa qofkii qof dila in la dilo. Waxaan leenahay ha nagala daaya faragelinta qaawan ee intereska danaha gaarka laga leeyahay. Wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wasiir, dadku waxay daawadaan ama arkaan baraha bulshada lagu qora in ciidamo aan la garanaynin in magaalada Kismaayo soo galeen oo AMISOM la wareegto, magaalada dhexdeeda dhifays ka qodan. Maxaad u sheegaysaa dadkaas?
Dadkaas waxaan u sheegayaa, waxaa waaye nin daad qaada xumbo cuskiyaa la yidhi. Markay waxay qaban waayeen, markay danaha ay lahaayeen, qaski ay rabaayeen ay lahaayeen ay suurogeli waysay, waa dad ayagoo socdo riyoonayo. Jubbaland waxaa maamula amnigeeda Jubbaland aa maamusho. Jubbaland waa sida hadda xildhibaanka igu horreeyay uu lahaa, Raas Kamboni ilaa iyo Doolow waxaa jooga ciidamada daraawiishta. AMISOM meelo koo kooban ay joogtaa, meeshaasna waa lala jooga ciidamada Jubbaland, la ilaaliyo, korka la sii ilaaliyo. Jubbaland waxaa joogtaa intana, waxaa joogtaa Jamaame qafkeeday taagan tahay kulaalayaal, intana Raas Kamboni, Biroole, maxay ahayd, Taabto, Qooqaani, Afmadow, ilaa iyo Doolow. Waxaan leenahay cid kasta ciddii ku riyoonaysa hebela wax ii qabanaya, hebela yani dalka iyo xoreynaya, hebela xil ii dhiibaya, war yaa xukumay horta? Adiga waaba leeyahay, waxaad leedahay dalaa xukumi rabaaye, hebelaan ii qabanayaad leedahaye, maxaad qaban kartaa ii sheeg. Waxba kama jira arrinkaas wariye, wax ka jira maahan. Waa qof socdoo riyoonaya. Ummadda Soomaaliyeed yaa lagu bara habaabinin. Waxaa Ilaahay mahadiisa ummadda Soomaaliyeed waxyaabahan oo nabiga calayhi salatu slam wuxuu yidhi ninka been sheega ummaddeyda maaha. Dadaan uu nabiga ummaddiisa ahayn, laakiin loo malaynaya inay nabiga ummaddiisa loo malaynayo, waxay dhurayaan yaan idinka dhaadhicin, waxba kama jiraan. Jubbaland haddana aniga TV-ga waan baxaynaa, garoonkaan tegaynaa, waa soo wareegaynaa, airportkaan tegaynaa, waxaan tegaynaa dekedda, waa wareegaynaa, soo arka ciidamada jooga. Idinka annagaaba idinkugu talagelaynaba. Waxaas waxba kama jiraan, mana jiraan, mana jiri doonta haddii Ilahay dhaha.